Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka, qaybta labaad, oo aynu ku eegi doonno isla arrimaha Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud, dagaalada soconaya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo war deg dega ka soo saartay xaaladda gobolka Tigreega iyo eedeen ay dusha ka saartay beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa Amxaarada, maamulka Oromada iyo kuwo kale oo ka tirsan deegaanada Itoobiya iyo ciidanka Tigreega oo dhinac ah ayaa waxa uu ka soconayaa xadka ay wadaagaan gobolada Tigreega iyo Amxaarada. Waxaana la sheegayaa in saacad ka hor dagaalka uu weji cusub yeeshay, islamarkaana uu xoogaystay, iyada oo halkaasi khasaare culus uu ka dhashay. In ka badan 121 qof ayaa la xaqiijiyey in dagaalkii maanta ay ku geeriyoodeen oo dhinacyadii dagaalamay ah, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka inta badan ay ku dhinteen ciidamada Oromada oo la sheegay iyagu in la keenay jiidda hore ee dagaalka. Taas ayaana sabab u noqotay, iyaga oo aan filanayn weerar rogaal celisa oo ay soo qaadeen TPLF, in ay la beegsadeen ciidamadii Oromada, halkaasna khasaare culus uu ka dhashay. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid aad u kacsan, rasaas culus ayaa la isku adeegsanayaa, iyada oo dhinaca kalena lagu soo waramayo in ciidamo fara badan oo Amxaarada iyo Oromada ahna ay dagaalka dib ka soo galayaan, kuwaas oo gudaha gobolka Amxaarada lagu diyaarinayay. Waxaa sidoo kale gobolka Amxaarada soo gaaraya ciidamo fara badan oo ka socda ismaamulada kale ee waddanka Itoobiya, kuwaas oo doonaya inay u babacdhigaan TPLF. TPLF oo markan loo soo heshiiyey, isla markaana dagaal jihooyin badan looga soo qaaday, ayaa doonaysa iyaduna in ay iska caabin xooggan ay samayso, walow maanta gelinkii hore dib loo riixay. Hase ahaatee dib usoo rogaal celin kale ayay sameeyeen. Dagaalkana waxa uu yahay mid soconaya, lamana oga sida ay xaaladda ku dambeyn doonto, inkastoo dowladda Itoobiya ayba sheegtay inay diyaar u tahay inay soo afjarto TPLF. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya waxa ay war dhinacyo badan taabanaya ka soo saartay xaaladda gobolka Tigreega. Dhaliil adag waxay u jeedisay hay-adaha samafalka ah iyo sidoo kale beesha caalamka, haba u badnaadaane dalal ka tirsan Midowda Yurub, kuwaas oo ay sheegtay inay maleegayeen dhagar lagu cunaqabateynayo dowladda Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Tigreega kadib shir jaraa'id oo uu qabtay. Waxa uu yidhi: 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxay dowladda ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, waxaana loola dan lahaa sidii ay shacabka Tigree uga faa'iidaysan lahaayeen oo amniga iyo nabadgelyada dib loogu soo celin lahaa. Siyaabaha ay dowladda ugu dhawaaqday xabad joojinta waxaa ka mid ah, buu yidhi: 1, annaga ayaa isku filan oo gargaar aan doonayno inaan gaarsiino goobta aan rabno. 2, codsigii ka yimid deeqbixiyaasha oo dowladda cadaadis ku hayay. 3, xabad joojinta waxaa loo sameeyey gurmadka ay wadaan hay-adaha deeqbixiyaasha. 4, xilli roobaadka, iyaga oo ka faa'iidaysanaya dadka deegaanka Tigreega, maadaama ay cabasho ka imaanaysay si aanay macluul ugu dhiman oo ay u tabcadaan beerahooda. Wasiiru dowlaha waxaa kaloo uu yidhi: iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, dowladdana ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, balse wax soo dhoweyn ah lama hayo oo xabad joojinta ku saabsan. Laakiin dhinaca kale ay dalalka reer galbeedka iyo warbaahinta caalamka isku dayayeen in ay arrintaasi si qaldan u adeegsadaan oo ay boonbooniyaan, iyaga oo luminaya sumcadda waddanka Itoobiya. Sidoo kale Ridwaan waxa uu yidhi: waxyaabaha dowladda ku kalifay in ay tallaab kama dambeys ah qaado waxaa ka mid a arrimaha soo cusboonaaday, maadaama aan waxba laga soo qaadin. Xubnaha qaarkood iyo hay-adaha gargaarka qaarkood ay warbixinno qaldan ka sheegayaan Itoobiya, iyadoo arrinta wanaagsan ee ay dowladda samaysay aan marnaba ammaan loo soo jeedin. Waxaa la arkay, buu yidhi, ciidanka gaashaandhigga markii ay ka soo baxeen Tigrey, gaar ahaan markii la joojiyey howlgalka weerarada gaadmada ah ee ay isku dayayeen TPLF, waxba kama aanay dhihin caalamka iyo hay-adaha. Waxaa muuqata in warbaahinta si qaldan u adeegsatay xaaladda oo dowladda dhaleeceynayaan oo si qaldan laga dhigay xabad joojintii, waana si ka duwan sidaan filaynay, ayuu yidhi Ridwaan, isagoo hadalkiisa intaasi ku daray: taas ayaana keentay in dib looga fiirsado ulajeedka laga damacsan yahay, iyo weliba hay-adihii codsanayay xabadda in la joojiyo ayaa sidoo kale isbedelay. Qaar ka mid ah warbaahinada caalamiga ah ayaa u adeegsanaya in warbixin qaldan ay ka sameeyaan xaaladda ka jirta deegaanka Tigree, iyagoo arkaya tacadiyada TPLF.
Iyo weerarada ay ku dhaqaaqayso, iyadoo dowladda fursaddii ay siisay aanay ka faa'iidaysan. Wasiir Ridwaan ayaa yidhi: "Waxaa jirta in marar kala duwan ay TPLF isku dayeyso in deegaanka Canfarta iyo Amxaarada ay weeraro ku qaado. Heshiiskii xabajoojinta iyada oo laga duulayo marnaba ma aanay eegin oo kama aanay fiirsan tallaabada qaldan ee TPLF. TPLF waxay ciidan u isticmaalaysaa carruurta aan qaan gaarin, arrintaasi oo sharciga caalamiga ah ka mamnuucaya, lana ogoleen in carruurta aan qaangaarka ahayn ciidan ahaan loo adeegsado. Marnaba arrintaasi kama aanay hadlin warbaahinada caalamka oo si kale ayayba u dhigayaan si ay eedda u saaraan dowladda Itoobiya," ayuu yidhi. Howlgalka deegaanada Canfarta iyo Amxaarada isku dayayeen TPLF inay dagaalo ku qaadaan waa arrin cad, haddana kama hadlaan beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha, ayuu Wasiir Ridwaan hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Howlaha ay wadaan shacabka sidii noloshooda wax looga bedeli lahaa inaan gaarsiino waa inoo suurageli weyday. Hay-adihii dhahayay ayaa si kale isu bedelay oo marba qiil kale ayay raadsanayaan, waana arrin ay dowladda ka yaabtay kuna kalifaysa in tallaab sharciyeysan ay qaado." Dowladda Itoobiya waxay isku dayeen inay dacwado kala duwan ku soo rogaan oo cunaqabateen hor leh la saaro kadib shirkii ay yeesheen Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay kana dhacay Brussels, laakiin arrintaasi qaar ka mid a dalalka reer galbeedka waa ay ka gaabsadeen oo cod ma aanay dhiiban. Dalalka aan codka dhiiban iyo intii aan taageerin dowladda Itoobiya si weyn ayay ugu mahadcelinaysaa. Wasiirka ayaa yidhi sidoo kale qaar ka mid a dalalka reer galbeedka qorshaha ay ku doonayaan in ay ku cambaareeyaan Itoobiya ay isku dayeen in xayiraado la saaro dalka Itoobiya, waana in su'aal la iska weydiiyo dadkii doonayay in xabad joojin la sameeyo ay haddana isbedelaan. Waxaan taasi ay kalifaysaa in dowladda ay tallaab qaado, cid walba oo dalka burburinaysana aan loo ogolaan doonin. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka Itoobiya in ay isgarab taagaan dowladooda oo aanay u hoggaansamin warbixinada been abuurka ah, oo codkooda ay ku doorteen dowlad ay ku qanacsan yihiin, mar walbana ay dowladda diyaar u tahay inay ilaaliso amnigooda iyo xuduudaha dalkooda. Ugu dambeyn, Ridwaan ayaa sheegay in Itoobiya diyaar u tahay inay la shaqeyso beesha caalamka, iyagana laga doonayo inay ka soo horjeestaan falalka argagixisanimada ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ee Itoobiya ayaa sheegaya in xaaladda hadda iyo kow ay tahay dagaallo culus la filan karo, islamarkaana xiisadda ay intaan ka sii dari karto. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyadeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Qaybta saddexaad intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu.